Waxaad adiga u ordaysid ood u waalatay ood laamiyada qaraha ugu cunaysid.
Adaa ka baxsanaysa.
Xaggay ugu dhegan tahay hooya ugu qoran. Awal ninka raggaa markuu naa guursado, naa kale la guursado, masertiruu siin jiray, dahab iyo waxbuu siin jiray. Videogan video dahab iyo wax makuusoo iibiyaa, ma kuusoo diraa, ilaan si kale maseerka kaaga bixi maayo. Waa yahay, sida ciwaanka aa ku aragtidba, Fartuun Cabdi ayaa noo saaran miiska. Sababta aan u dhahayo Fartuun Cabdi ayaa waxay tahay, anigu ma jecli nin rag inaan magac dumar ugu waco, laakiin sababta aan u dhahaya waxay tahay, iskamaan dhihine, dhaqamo waxaan ku arkay aan wanaagsanayn ee dhaqamada khaniisiinta lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaaga guura soo booqdo channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garoyso, like-tanaasa. Markaad nuxurka hadalka ka soo bogatana, fadlan hilmaamni inaad kabanti caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshadu ku kulanto si weyn u haystay hadalhaynta labada youtuber, kuwaasoo xifaaltan iyo weliba dagaal soo kala dhex galay, waa Idrisle Cabdi iyo CK. Haddaba CK ayaa hordhiciisa iyo weliba hadaladiisa aad aragtay, kuwaasoon dhagaha bili-aadanku jeclaysanayn, markii uu waxyaabo aan afka la marin karayn uu soo mariyay afkiisa, isagoo aflagaadeynaya youtuberka Idrisle Cabdi, kaasoo ay xurgufi kala dhexaysay. Intaba hadallada aan dhaguhu jeclaysanayn inaad soo wada aragteen ayaa ah waxyaabo bilaa-aadanku ka yaqyaqoodo, weliba qof caanina uu ku hadlo. Balse dagaalku marka uu yimaado, waxay raggu iyo weliba dadka kaleba is adeegsadaan hadallo aan wanaagsanayn, kuwaasoo aan dhagaha bilaadanka iyo weliba caruurta, dumarka iyo weliba dadyowga kale ku xidhan aanay dhegeysan karin. Balse waxyaabo badan oo baraha bulshada ka socda ayaan ahayn waxaan waxba lagu reebin, laisulana hadhin, balse ay qof waliba wixii afkiisa ka soo baxa uu ku hadlo. Balse ma aha qof caana oo weliba intaasoo malaayiina ay ku xidhan yihiin inuu hadallada qaar ay ku hadlaan. Balse labada dhinacba waxa aanu sheegayaa in ay hadallada ay leeyihiin ay ka fiirsadaan, waayo dadyo badan ayaa ku xidhan, kuwaas oo aan waxyaabaha ay afkooda soo marinayaan dhegeysan karin. Balse waa rag waaweyn, kuwaas oo iyagu hadallada ay soo marinayaan aan ahayn hadalla bili-aadanku ay jeclaysan karaan, iyo weliba marka dhaqamada loo eego Soomaalida ay yihiin dhaqamo aada u xunxun. Weliba waxaa la isku tilmaamayaa waxyaabaha ragga laga roonayaasha ah, kuwaas oo mar walba ay soo qaataan dadka youtuberada. Waxaa moodaa in af Soomaaliga habaar kaga dhacay, waayo waxaa jira waxyaabo kale oo siyaabo kale laisula hadli karo, balse waxyaabaha noocan oo kale in lagu wada hadlo ayaan ahayn wax wanaagsan, waayo waxaa ku xidhan dad yow fara badan, kuwaas oo malaayiin gaadhaya. Haddaba maxaa keenay xurgufta iyo weliba waxyaabaha xifaaltanka ee soo kala dhex galay Idrisle Cabdi iyo weliba youtuberka weyn ee CK? CK ayaa sheegaya inuu ka masayro, waa sida isagoo hadalka u dhigay, sidaad hordhaca kusoo wada aragteenba. Haddaba waxa uu ordayaa, buu yiri, waxyaabaha aniga xagga dabadeeda ka muuqda, kaasoo baray batalka bahalka loo yaqaano ee ah markuu qofka uu gaadho 1 milyan ama 1000 ama waxaan leeyahay 100,000. Haddaba kaas halka milyan ayaan gaadhay, buu yidhi, adiguna ilaa hadda maad gaadhin, balse waad ka masayrsan tahay ee ma kuu soo diraa dahab, weliba masayr dira. Waxyaabaha uu ku hadlayo ayaa ah waxyaaba aan dhagaha bili-aadanku jeclaysan karin, oo weliba aanay ahayn wax nin ragii ku hadlo. Haddaba waxyaabaha noocaas oo kale ayaa laga qurux badan yahay inaan dhagaha bili-aadanka iyo weliba dadka yaryare aadka u da-da yar la maqashiiyo. Iyo waxyaabaha waxaa jira waxyaaba badan oo lagu kaftami karo ama laisku caayi karo, balse waxyaabahaas oo kale ma wanaagsane in laisku caayo ama laisku yidhaahdo.